Horta marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa jaamacadaha Somaliland oo runtii u hoggaansamay go'aamada ka soo baxay guddiga qaran maalintii ugu horreysay ee lasoo saaray ee 19-kii March, afartii wiigii hore una u hoggaansamay, haddana insha Allahu tacaala u hoggaansami doona afarta wiig ee dambe ee lagu daray oo ku siman ilaa iyo 17-ka May haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan sida quruxda badan le ay u wadaan online-kaana waan la socdaa. Anugu aad baan ula xiriiray jaamacadaha dhammaantood, waan la socdaa. Waxa keliya muhiima, qaar badan baa waxaan maqlay guryahay ku kulmaan oo halkii kalaaskii markii la yidhi kalaaska ayaan lagu ururinba, haddana guryihii ku ururayaan. Marka taa waanu ka digaynaa, ma qurux badna, sababtoo ah ulajeedada ugu weyn ee loo mamnuucay ama loo joojiyeyba waxay ahayd ka hortega, waxay ahayd in laga hortago cudurkan. Mar haddii laysku imanayo guryihii haddana layskugu imanayo, iyada laftigeedu waa dhibaato kale. Ta saddexaad een ku dara waxa weeyaan inay jaamacaduhu u hoggaansamaan afartaa wiig ee lagu daray ee ka bilaabmaysa 18-ka bishan ka bilaabmaysa ee dhammaan doonta 17-ka bisha dambe haddii Ilaaha yidhaahdo.
Afarta toddobaad waxay ka bilaabmaysaa 18-ka bisha Abriil oo ku ekeed afartii toddobaad ee hore, waxaana ku egtaysaa, wasiirku sheegay, 17-ka Mey. Insha Allah bishii cibaadadii Ramadaantuna inoo soo dhexgelaysaa, laakiin iyadoo dhinacna laga cibaadaysanayo waxbarashadii hawaduna way soconaysaa. Ka bara hawada barnaamijku wuu soconayaa. TV-ga waa laga dhiganaya, idaacadda waa laga dhiganaya, online-ka waa laga dhiganayaa. Qalabka kale la dalbay ee tabletiska iyo rikoodhada marba inta dee hayntayna noqotay noqonaysaa ee lacagta dee dowladdu hesho ama cid ku caawiso, iyadana ardayda miyiga waa la gaadhsiin doonaa insha Allah. Marka waalidka mar labaad waxaanu kusii dardaaraynaa ardaydii inay casharadii u dhigaan, inay hubiyaan, inay fahmeen, inay la socdaan. Su-aasha kale soo noqnoqotay waxa weeyaan imtixaankii form fourka iyo eightka dadku aadna weydiiyaan. Weli qorshe cad oo wasaaraddu ay samaysay ma jiro, laakiin waa la qorsheynaya isna. Haddii dee dib loo dhigayo oo guddida ku dhawaaqdana dib baa loo dhigay, haddii kalena June buu qorshaysay imtixaanku. Marka qaabkee loo qaadaya wasaaradda ka tashanaysa, qaab la isla ogoliyo dee badqabka ardayga ku jira. Marka madaxdu isla qaata la sameeya lagu dhawaaqi doonaa. Marka taa ardayda waa ka warinale, waa la sheegi doonaa. Waalidiinta aad bay noogu soo cawdaan oo mar kasta wasaaradda la soo hadlaan. Marka dadka waxbarashada gaarka waxaan aad iyo aad runtii ugu adkeynaa, xaalad adag baa lagu jiraa, goobii waxbarashadu way xidhan yihiin. Sidaa iskuulka anigu u xidhan yahay ayay waalidiin fara badan aanay u shaqo tegina guryaha u joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii aad ka dayn karaysaan horta lacagta inaad ka daysaan waalidiinta, waa codsi taas. Laakiin waalidiintu inay fiiga bixiyaanna waanu ku dhiirigelinaa. Laakiin ta khaladkii waxa weeyaan mamnuuca ah in laga qaado bas, laga qaado lacagta baska. Iskuulkii ma furna, kharash laydho ku socdaa ma jiro, bas arday soo qaadayo imanayaana ma jiro. Markaa sabab ardayga looga qaado lacag bas iyadoo meesha ma qabato. Wixii laga carariyay waxay simaantika dadka. Markaad isugu yeedho 100 waalid, aad isugu yeedho iskuulkii, waxaad jebisay go'aamadii guddiga qaranku soo saartay jebisay. Marka taana tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxa weeyaan macalinka mushaharka loo kordhiyey waxa weeye macalinka darajada B da weyn. Waxaa jira macalimiin darajada A ah oo meelo fogfogo welibana aad u adag wax ka dhiga. Insha Allah kuwa dee waa ogtay wasaaraddiiyo marka iyagana lacag loo helo waa loo kordhin doonaa. Waa siyaasadda xukuumadda weyn. Madaxweynuhuna markaa 25% buu kordhiyey oo amray loo kordhiyey macalimiinta darajada B. Hadduu jiro macalin tabaashiir sita oo iskuul taga oo aan qaadanin mushaharkii, dee wuu soo caban karaa wasaaradda, wasiirka u horreeya wuu soo garaaci karaya. Laakiin dadka kale shaqaalaha ama xafiis fadhiya ama darawala ama shaqo kaloo dee aan macalinimo ayn hayaa ee darajada B lacagta xaquma leh. Si cad bay markaa wasaaraddu u sheegaysaa. Siyaasaddu waxa weeyaan in la dhiirigeliya macalinka tabaashirta sita. Annaga waxa xilalkana loogu dhiibay ee wasaaraddan u hogaaminayna waxa weeyaan in waxbarashada ay tayada kor soo kacdo.
Waxaynu maanta isugu nimi shirkan jaraa'id in aynu faahfaahin xagga waxbarashada, qodobada waxbarashada khuseeya ee ku saabsanaa go'aamadii ay shalay soo saareen guddiga caafimaadka ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Markaa sidaynu ognahay, qodobadaa ama go'aamadaa shalay guddigu soo saareen waxaa ku jiray in waktigii dugsiyada la xidhay lagu daray 4 toddobaad oo kale. Markaa waktigaasi wuxuu hadda ku eg yahay ilaa iyo 17-ka bisha May ee soo socota, bisha shanaad 17-keeda.
Ayuu ku ekaanayaa marka laga bilaabo waktigii uu kii hore ku dhammaanayay. Waxaynu leenahay markaa haddaba bahda waxbarashada ahaan, xidhitaanka iskuulka la xidhay ee iskuulladii albaabadoodii la xidhay, hase ahaatee in aanay waxbarashadii xidhnayn oo ay waxbarashadii sidii u socoto, oo marka koowaad wasaaradda waxbarashadu ay waxbarashadii ku baahayso telefishinka iyo idaacadda. Waxaa kaloo ku soo kordhay shirkadda Telesom oo iyaduna lacag la'aan ugu deeqday line telefon oo la wacayo oo dabeetana waxbarashadii laga dhegeysan karo meelaha aanay ardaydu gaadhin internetka ama aanu qoyskuba haysan TV. Jaamacadihiina online bay ku gudbiyaan courseska ama maadooyinka onlineka lagu gudbiyaana dee inay maadooyinkii jaamacadaha la mid yihiin. Waxaynu uga digaynaa dhalinyaradii ama ardaydii iyo kuwaan ardayda ahayniba, iyadoo la yidhi ha la kala fogaado, labada qof isugu dhowi 2 meter waa inay isu dhaafi karin marka la wada hadlayo, ayaa garoomadii ciyaaraha la isugu imanaya. Waa mamnuuc. Ciidanka nabadgelyadii, ciidanka booliiskaana ka mas-uula hawshaa fulinteeda. Waxaa kale oo soo baxay qoysaska qaarkood oo macallinkii guriga ugu yeedhanaya. Markaa macalimiintana guriga looguma yeedhi karo. Macalimiintana waxaa looga digayaa inay caruurta guryaha waxu dhigaan. Goobihii waxbarashada maadaama la xidhay, ama jaamacad ha noqoto, dugsi sare, dhexe, hoose, meel af Ingiriiska lagu barto, meel combyuter lagu barto, goob waxbarasho oo dhan maadaama la xidhay, waxaa mamnuuca in dad aan guri wada deganayn oo inay isugu yimaadaan waxbarasho iyo si kala toona. Marka online iyo TV-ga iyo idaacadda intii aynu gaadhna baynu ugu diraynaa. Meelaha aanay xitaa kuwaasi gaadhina waxaanu wadnaa qorshe radio qoraxda ku shaqeeya iyo tablet qoraxda ku shaqeeya in la gaadhsiiyo meelaha aanu internetka ama telefishinku gaadhayn iyo qoysaska carruurta aanay qoysaskoodu haysanin TV iyo ama idaacad. Caruurta baahiyaha gaarkaa qabtana iyagana qaab gaar inuu tixgelina howlo kale ayaa imika la wadaa. Macalimiintii sidii bay dowladdu mushaharkii u siinaysaa, shaqaalihii iyo macalimiintiiba, waayo iyagu hadday iskuulladii furan yihiin way dhigi lahayn, laakiin dowladdii baa fasaxday. Markaa mushaharkoodii sidii ay u qaadanayaan. Iskuullada gaarka iyo jaamacaduhu lacag bay ka qaadi jireen ardayda. Lacagtaasi waxay isugu jirtay qayb jaamacadda ama iskuulku leedahay oo macalimiinta mushaharkooda ama shaqaalaha jaamacadda ama dugsiga ka shaqeeya, iyo mid maaragtay basaska ama gaadiidka ardayda lagu qaadaa. Taa gaadiidka lagu qaado lagama qaadi karo maaragtay qoysaskii iyo ardaydii, waayo gaadiid qaadaya ma jiro. Markaa waa inaan lacagtii laga qaadin carruurtii. Wixii aan kharashka gaadiidka ahayn dee waa sideedii loo bixiyo. Waxa soo noqnoqotay oo kale, lacag baa jirta loo kordhiyey macalimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhigta ama dugsiyada bulshada, ila bulshada o dhan baa dugsiyada wada leh, wax ka dhigta. Lacagtaa waxaa loo kordhiyey macalimiinta wax dhigta. Marka waxaa noo yimaada mar kasta shaqaale xafiisyada ka shaqeeya oo leh darajada B baan ahay, ha la ii kordhiyo. Inkasta oonan dee anugu markii lacagtaa la kordhinayo joogin, laakiin madaxdii wasaaradda iyo documentigii markaan dib u noqonay waxaa ka soo baxay cidda loo kordhiyey mushaharku waa macalimiinta. Laakiin haddaad tahay markaa, haddii aad tahay macalin aan B ahayn oo wax dhiga oo dugsiyada maarata primariga ama dugsiyada dowladda wax ka dhiga oo darajadaadu aanay B ahayn, dee waxa weeye macalimiinta uunbaa loo kordhiyey. Macalinku sida macalin dugsi dowladeed wax ka dhiga baa loo kordhiyey. Qaar baa jira markaa xafiisyada jooga oo le B baan ahay oo maalin kasta halka yimaada. Waxaan leeyahay macalimiinta loo kordhiyey ee qofkii aan macalin ahaynow korarkaa ku talagelin.